Sidee ayaynu maalgelin ugu samayn karnaa human capital? Waan isla soo aragnay maanta o dhan, waxaanu ka hadlaynay caqabadihii jiray, waxaa weeye meeshaynu dunida kaga jirnay.
Quality mataqaana policy oo xagga waxbarashadoo nidaamsan ma jiraan. Accessku iska liitaa, iskoolku waa naga fog yahay oo ma haysano.
Prosperity indexka kii u dambeeyey 170, 167 wadan aa laga sameeyey. Waxaa naga hooseyso ilaa shan wadan.
Sidee looga dhigi karaa mid saameyn leh? Inay basically su-aasha inteeda badan ay tahay dadka wixii lasoo baray ay u noqon karaan kuwa wax u tar leh markay soo noqdaan. Marka sida uu sheegay doctorka, waxaa isdhaafsan waxa suuqa looga baahan yahay iyo waxa la soo saaro.
Waxay ku xiran tahay manhajka ardayga soo barbaariyey, quality-ga afkiisa, quality-ga maxaan ku dhaha waxbarashadiisa. Waxay ku xiran tahay hadduu Ilaahay standardada qaska uu ka kooban yahay manhajka ardayga.
Private sectorku way fiican yihiin in la kobciyo, ay faa'iido sameeyaan. Waxay qabaan iyagaa interestkooda ay tahay inay lacag sameeyaan, laakiin dee lacag sameynun haddaynu ka fikirno, waxaa baylahaya waxbarashadii, caafimaadkii. Caafimaadkii xitaa la rabay ma noqonayo, kii la rabay ma noqonayo. Waxbarashadu haddii ay sidaa ay u kobceen dhaqaalaha, billionaires baynu haysanaa, waxbarashadanuna halkaasay taagan tahay. Waxaa laga yaabaa inay tababartaan dadka iyagu u baahan yihiin, laakiin greater good waxaa ka mas-uula dowladda.